Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, halkani waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Qodobada xilligan barnaamijka Bandhigana waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee Nuur Faarax Xirsi oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, sida uu inoo xaqiijiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed, oo ay aada isugu dhowaayeen wasiirka geeriyooday. Xiriirka guud ee kubadda cagta koleyga ayaa lagu soo waramayaa in maanta doorashadiisa ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho, waxaana xubno kala duwan oo kubadda koleyga ah lagu dooran doonaa maanta doorashadaasi ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Cudurka isku furanka oo ku dhaca hooyooyinka dhashooyda ah ayaa ku soo badanaya gudaha dalka Soomaaliya sanadihii dambe. Maxaa keena cudurkaasi isku furanka ee ku dhaca mar walba hooyada dhashooyda ah? Maxayse tahay waxa looga hortegi karo, mise ma jirta daweyn casri ah oo cudurkaasi loo hayo? Waraysi arrintaasi ku aadan ayaan la yeelan doonaa Doctorisa Caasho Kablow oo ka mid ah dhakhaatiirta ku nool magaalada tan Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliyana iyo ururka Al-Shabaab waxa uu dagaal ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Goof Guduud oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waraysi arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaa barnaamijka idiin daadahinaya intuu socdo anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okeya. Aan ku bilaabay Soomaaliya waxaa sanadihii dambe kusoo badanayay kiisaska cudurka isku furanka ee ku dhaca hooyooyinka dhashooyda ah, waxaana loo sababeynayaa in cudurkaasi isku furanka uu badinayo in uu haweenka dhashooyda ku dhaco deegaanada Soomaalida ay degto oo aada uga fog goobaha laga heli karo cisbitaalada la yidhaahdo hooyada iyo dhallaanka. Si aan wax badan arrimahaasi ugu ogaano iyo in cudurkaasi uu noqon karo mid laga hortegi karo iyo in uu yahay mid la daaweyn karo hooyooyinka ku dhaca intuba, waxaa waraysi arrimahaasi la xiriira la yeelan doonaa Doctoriso Caasho Cumar Axmed oo ku magac dheer Caasho Kablow, waxaana ay ku sugan tahay stuudiyaha telefishinka Universal, waxaana nagala qaybgelaysaa barnaamijka Bandhiga. Doctoriso, subax wanaagsan, kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka Universal. Maxaa sababa cudurka isku furanka ee ku dhaca hooyooyinka dhashooyda ee Soomaaliya beryihii dambe kusoo badanayay kiisaskaasi?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan ku dhowahay barnaamijka. Horta xanuunkan in cudur la yidhaahdo waa isku furan, labadaas magac in la siiyo waxaa kaga quman in la yidhaahdo xaaladda. Intii la dhihi lahaa cudur, waa xaalad, waa arrin soo siyaada, xanuun ma aha. Intii isku furan la dhihi lahaana magaca isku furan waxaa kaga haboon isku dalooshan, isku waa dalool.
Isku dalool.
Fistula horta macnihiisu af Soomaali markii lagu macneeyo afka Soomaaliga waa dalool, dalooshan waay. Waxaa dalooshamaya xubin ka mida jirkaaga oo xubin kale u dalooshanta, ama xubin jirkaaga ka mida oo banaanka usoo dalooshanta. Labadaas ayaa fistula la yihahdaa caafimaad ahaan. Xanuun ma ahan qofka ku dhaca, waa xaalad qofka ku timaada. Tan hooyada ku dhacda uur kale ama hooyada dhalaysa waa xaalad uu ilmagaleenku dalooshamayo, kaadi haystu dalooshamayso, malawadka halka saxarada ay marto, xaartada ay dalooshamayso. Saddexdaas marma saddexdooda isku wada furma, mar laba ka mid a isu furanta. Waa wuxuuna u badan yahay midka la yiraahdo kaadi haysta iyo isku dalooshamo xubinta taranka, ama waxaa ku xigoo laba ah ee xubinta taranka hooyada iyo dhanka saxarada oo isu dalooshanta. Marmarna labadaba qofku way ku wada dhacdaa. Dalka Soomaaliya wuu kusoo badanaa, weligiisna sidaan heerka uu hadda maraayo ma gaarin. Heerka uu hadda maraayo waxaa gaarsiiyey waa sababeyn doonaa oo fara badan. Aada ugu soo badanayaa. Anigu 7 sano ka hor ayaan ka qeyb qaatay cambaign lagu cirib tiraayo oo haween loogu saxayo in ay xaaladahaas lasoo gudboonaadeen. Ilaa 78 haween aan qaliin ku sameynay oo laga qalay labada nuucba, midka kore iyo midka hoose waa loo yaqaanayo. Ilmagaleenka xagga sare waxaa ka jirta kaadihaysta, xagga hoosena waxaa ka jirta saxarada. Xaaladaas maxaa keena?
Waxaa xaaladaas keeno ay ku dhacdaa horta hooyada uurka leh. Sababaha keena waxaan u kala saaraynaa laba sababood: sababo toos u keena iyo sababo si dadban u keena, direct, indirect. Sababaha sida dadban u keenaan ugu badan, sababaha tooska u keenaya way yar yihiin, wayna xalismi lahayeen haddii kuwa sida dadban u keenaya loo xalin lahaa. Kuwa tooska u keena maxay yihiin? Sababta tooska u keentaa waxay tahay ilmaha madaxa hadduu madax keen ahaa iyo hadduu daba keen ahaa, labadaba xubin meeshii uu keenay oo ku raagta kafka, ku raagta xubinta taranka hooyada, meesha wadadaas markay marayaan ilmuhu, waxaa loogu talagalo, Ilaahay ugu talagalay inay ku maraan si sahal iyo sakhiiran ah oo saacado xadidan ah, waqti kooban ah. Haddii waqtigaas uu dhaafo oo uu ilmuhu meesha isaga jiro saacado badan, maalmo, 3 maalin, 4 maalin ilmo kaf ku jira arkaysaa, waa wuxuu sameynaa, wuxuu riixayaa oo dhiigga u diidayaa xubintii kaadidii, kaadihaysti iyo xubintii saxarada. Jirka bini aadamkana meel noolaan karta dhiig la-aan ma leh. Waxaa ku dhacaya marka meeshaas uu ilmaha madaxa aadka ugu riixay ama dabada aada ugu riixay xubintii uu keenaba inay ka caagto, inay dhiig hesho, qalasho, wax ischemic la yiraha uu ku dhaco, macnaha dhiig la-aan, inay meeshaas xubintaasi ay waraabsami weyso. Dhiigu 24-ka saac, ilbiriqsi kasta, ama hurud ama soo jeed ama xaaladaa doonta ku sugno, wuu wareegaa. Wuxuuna u wareegaa waxay tahay xubin kastoo jirka ka mida inuu waraabiyo. Tii uu marka waraabiska u diiday oo uu xanibay oo madaxan uu ilmaha madaxiisa uu ka diiday inuu meesha dhiig galo, waxay noqonaya cad, way caddaanaysaa. Markii ilmahaas ama ay dhashaan ama lasoo jarjaro ama qaliin lagu dhaliyo ama si uu Ilaahay u kala fududeeyo ay ka ay baxaan ilmihii meesha ka baxaan, meesha dib dambe dhiig u heli mayso because way dhimatay. Xubin intii dhimataa soo go-eysa. Marka waxaa u daliil ah in markaas ay hooyada dhasho kuma dhaco isudalooshankan. Isudalooshankan wuxuu soo baxaa maalmo kadib, sida badan 4 ilaa 8 maalmood. Xubintii dhimatay ayaa ayar ayar usoo go-eysa ilaa ay marka dambe ka fuqda meesha. Hoolkaasa sidaas u samaysmaya oo aa moodo hool tiimbara ah, tiimbaraha in tiimbar inta lagu dhuftay intii tiimbaraha ay go-day, ama kor ama hoos, labada mid ay u go-eysaa. Marka kadib waxaa bilaabanaya marka inay kaadidii ay dareento inay iska socoto oo uu ay baxayso. Sababta ugu badan oo marka keento in bahda caafimaadka markaan ku jirno isbitaalada waxaan idhahnaa annaga obstruction of labor ama prolonged labor, dhalmada fooshoo daahda, ilmahoo kafka ku daaha, sababtaasaa kow ah. Waxaa jira sababo kaloo fistulaha keena, laakiin annaga aan nagu badnayn. Dadka mid labaadoo horta tan ku xigtaa jirta, annaga nagu badnaan karta, haddii umulsadii dhalinaysa ay farsamo xumo u jeexdo ama u jarto, ma markaa way dhacdaa inay wax gaarsiiso kaadihaysta, ayadana fistula way dhacaysaa, ama dhanka saxarada. Taas marka isu furan waa la dhihi karaa because way jarta, way jeexantay. Meeshii jeexanta waa furis, laakiin meeshii dalooshanta waa isu dalooshan. Sabab saddexaadaa jirta, radiationka. Dadka kansarka uu ku dhaco ayaa dunidaas horu martay waxaa aada loo siiyaa chemotherapy wax la yirahdo iyo radiotherapy, kiimika dilaysa kansarka iyo radiation, fallaaro lagu qofka jirkiisa lagu shubayo si ay xubnihii kansarka qabay u disho. Fallaarahaas laftigooda fistula way keenaan, wayna ku keenaan xubin kastoo jilicsan. Marka xubnaha jilicsan oo aada u fistulaha ugu dhaco, xubinta tarankaa ka mida, habdhiska kaadi haystaa ka mida, tan mindhicirada iyo dheefshiidkaa ka mida, kuwaasaa isu furfurmo. Waa xubno jilicsan oo ka samaysan xuubab muruqyo aan badankood lahayn. Marka xuubabka isu dusaayo go-ay. Annaga taas nooguma badna, ilaa maba haysano radiotherapy, chemotherapy midnana.
Way Casha, Soomaaliya waa wadan soo koraya uu ka mid yahay wadamada soo koraya. Inta badan si sahlan ama si wanaagsan deegaanada Soomaalida looguma helo xarumaha caafimaadka oo hooyada iyo dhallaanka la xiriira. Dadkeenuna waa dad inta badan ka yimid baadiyaha ama dhinaca miyiga. Gabdhaha Soomaaliyeed ee isku furankaasi ama isku duleeshankaasi oo asiibay, maxaa loo sababeynayaa mar haddiisan deegaanada ay ku nool yihiin aana ka jirin xarun caafimaad oo si deg dega ay ugu dhali karto ama lasoo gaarsiin kara?
Waxaan horta tii hore, su-aashii hore ku sheegay sababaha tooska ah ee keena. Sababaha dadban ee keena waay marka tan jawaabteeda. Sababaha dadban ee keena waxaa lagu soo koobaa saddex sababood.
Dhaqaale, ilbaxnimo iyo waxbarasho iyo siyaasad khaldan. Waxaa la yidhahdaa social economic and political oo poor ah, aan jirin. Intaasa annagana haysata. Haddii aysan jirin xadaarad iyo ilbaxnimo iyo waxbarasho iyo fistulahan wuu imaanaya oo ay diidaba hooyadu inay la tacaasho oo ma dhakhtar la kaashato oo u fududeeyo ka hortaga waxaan inay dhacaan. Fakriga sidoo kale, fakriga isagana wuxuu sababaya inuu qofku u saamix waayo inuu tago goobaha caafimaadka. Ilaan hadda annaga waxaana haysta goobaha baraha caafimaadka oo dhan waa private, waa lacag. Qofkii aan awoodi karin oon tegi karin marka wuxuu leeyahay waxayga Ilaahay thuma sabiila yasara iska sugaya arrintan. Ilaahay wuxuu yiri thuma sabiila yasara, ha soo baxa ilmahan siduu kusoo bixi lahaaba. Siyaasad caafimaad oo fadhida oo kala hagaysa dalka ma leh muddo dhowr iyo 20 sannadood ah, ma leh MCH ma leh. Marka waa saddex arrimood oo isku xiran: low social economic and political ma kala harayaan. Haddii kuwaas saddexdaas ay noo kala furfurmaan annaga oo ay ku furfuranto in siyaasad adag oo caafimaad loo dejiyo dalkan laguna dhaqo, educationkii, waxbarashadii iyo kor usoo qaadida dadka, barnaamijyadan la siinayo hadda tviyadii idinka aad ka siinaysaan, raadiyoyaasha loogugu daro, waxa waye dadka way yaraan lahaa fistulahan dhibaatadiisa inay dhacdo. Haddii hooyadii caafimaadka dhalaysay aysan helayn xarun caafimaad ama lacagay ku tagtay aysan helaynin, waa ku dhacaa fistula. Iyadoo helaysa marmarka qaar oo imaanaysa oo meesha xarunta caafimaad nala joogto iyo waxay diideysaa cesarean section in ilmihii lagu qalo. Waxay leedahay maya, laygu qali maayo ilaa aan caadi u dhalo, khasab. Waxaa taasna waxa waaye qofka fikradda uu ka qabo qaliinkan iyo inta ay gaarsiisan tahay aqoontiisa iyo inta uu bulshadu ay fahamsan tahay. Marka xaaladaha dadban oo keena waxaa kaloo ka mid ah gudniinka fircooniga, asna mid dadban waaye, sababtoo ah ilmahan inuu kafka ku raago oo uu soo mari waayo meesha oo waxyaalaha qeybka libaax ka qaato waxaa ka mid ah gudniinka fircooniga oo xubintii taranka oo lagu dheelay oo sidii Ilaahay u abuuray laga bedelay oo lagu sameeyey mutilation. Mutilation aa la yihahdaa, waa la jaray, waa la tolay, waa la marka waxaa ku imaanaya obstruction fara badan in ilmihii meesha ay ku daahaan. Marka sababaha dadban aa noogu xoog badan inaan noogugu adag sidaan uga takhalusi lahayn. Haddii sababaha dadban la waayo, sababtan kaleeto way fududaanaysaa. Waxaa ku filnaanaysa xataa fiiri in lasoo rogo sharci ah, haddii siyaasad caafimaad oo saxa oo la dejiyo fadhida, qof kastoo dhalaya inaanu bukaanku amar lahaan karin oosan dhakhtarka diidi karin oon khasbi karin. Dhanka kale haddana bukaanka ma khasbi kartid adiga. Marka waxaa la sameynayaa shuruuc caafimaad oo la dhahayo war ilaa heerkan haddii ay gaarto malihi talada adiga, talada dhakhtarka iskale go-aan gaaro. Waxaan hadda maraynaa annaga in markii la rabo in hooyada ilmaha lagu qalo loo yeerayo ilaa iyo shan, lix, toddoba ruux oo familka saxiixaan oo suulka saaraan. Waxyaalaha kharibaada jirto wadanka aada u ragaadinaysay ka mid tahay. Haddii mid kamida uu diido, ma dhacayo qaliinkaas. Ninkii qabay oo ilmaha lahaa hadduu taagan yahay, aabaheed in la doono, ma dhintay, waa noolyaha, keen. Hadduu dhintay, adeerka keen, ayeydi keen. Heerka waxaasaa la maraya. Waxaasoo dhan waxay yihiin waxa sababaya in hore looga hortago xaaladan. Hadhow markii uu fistula dhacana, hadda problemkii socially bulshadii aada u dhaawacayayo, wuxuu noqonaa dhibaatooyin kale, consequence fara badan u keenaya.
Way doctor, saada soo koobaya marka ka hortaga iyo daaweynta xaaladan aad ku tilmaamtay inay tahay mid soo wajahda hooyada markay dhalayso oo isku duleeshan u yimaado ama isku fur ama fistula afka qalaad waxa lagu yiraahdo, sidee looga hortegi karaa? Sideese tahay daweyntooda?
Wallaahi aaday u fududahay sida looga hortagi karo. Annaga waxaana laga rabaa inaan la nimaano meelihii u fududeynaya bini aadamku inay kusoo cararaan markay dhibaatada ay ku dhacdo, in la wacyigeliyo. Meeshiina haddii la helo wacyigelinna ay bulshada ku socoto, waxaa 90% ay u badan tahay inuu naga xalismo arrinkan. Tusaale loo siiyo bini aadamku waa inuu isku quustaa kuwa ay hore ugu dhacday oo soo maray dhibaatooyinkan oo loo xaliyay oo ka badbaaday. Kuwo la xallin waayey ayaa jira oo ku dambeeyey inay banaanka kaadidii loo soo saaro ama saxaaradii banaanka loo soo saaro oo iska wata ku soconaya cimrigooda inta ka dhiman. Kuwaasna ay u tusaan kuwan kaleeto inay wacyigelin fara badan oo TV-ga iyo raadiyoga aada uga baxda, iyo annagoo xil iska saarna in la helo Soomaali meel kasta oo joogto hooyo inay hesho meeshii ay u carari lahayd, u ciirsan lahayd Markii ay xaaladan lasoo gudboonaato, intaanu dhibka gaarin ilaa heerkan.
Waay, xaaladaasoo kale markay hooyada ku timaado oo dhinaca kale sayga ama odayga u dhaxay ee gabadhaasi xaaladaasi asiibtay, waxaa lasoo sheegayaa in ay kala tagaan oo kala tag uu yimaado ama odayga uu daldoorsado oo dhinac kala meero. Maxaad ku talin lahayd ama saygaas ama odaygaasi gabadha oo isiga u dhaxday xaaladaasi markay kusoo korodho oo banaanka ka mara ama ay kala tagaan, maxaad kula talin lahayd, maadaama aad tahay dhaktarad, cudurkan aad sheegtay isku furanka ama fistulaha uu yahay mid la daaweyn karo oo la xalin karo oo gabadhii sideeda ay kusoo laaban karto?
Horta haweenka uu ku dhaco dhibkan waxay leeyihiin, inta aan aniga ku sameeyey daraasadda oon arkay iyo dad kaloo iga horeeyo daraasada ku sameeyaba, shan calaamadood ay kulansadaan. Waa marka ugu horeysa, waa haween da-doodu ay ka yartahay 25 sano. Waa marka labaade, dhirirkooda iyo qaabjismeedka jirkooda waa dadka gaagaaban oo miskahana u yar. Waa marka saddexaade, ilmuhu uurkan waa ilmihii ugu horeeyey sida badan. Marmaray dhacdaa iyadoo laba ama saddex hore u dhashay inuu dhibkan dhaco. Calaamadda afraad ay wada leeyihiin waxaa waye ilmahaas uu dhintay. Ilaa ilmaha geystay damageka intaan la eg nolol kuma soo bixin. Calaa astaanta shanaad ay wada wadaagaan waxaa waaye dhammaantood guurkii wuu ka burburay, gurigii wuu ka burburay. Marka ilmihii ugu horeeyey kana dhintay, gurigii ka burburay, dhowr iyo labaatan sano ka yar, jir ahaan yar oo aan qof xoog badan ahayn, inta shantaas calaamadood ay wada leeyihiin. Waxaan anaga intii aan qaliinka ku sameynay nooga soo baxday gabdho noqday paramedic iyo auxiliary oo markii ay ka badbaadeen oo qalimada loo sameeyey oo fiicnaadeen yiri: "Annaga waa ka shaqeynaynaa arrintan, waxaan rabnaa inaa noo tababartaan." Tuulay u badnaayeen dee, hal degaanay u badnaayeen. Markii aan annaga qaliinka u sameyneyna, foomamkii aan ka buuxinayna, badankood degaankaasi ka yimaadeen. Degaanka markaan akhbaartiisa raadinana waxaa ku yarba umuliso, xataa umuliso dhaqameedka aada ugu yar. Marka waxaan u tareenaynay inay umuliso dhaqameedyo noqdaan. Waxay ku laabteen degaanadoodii, wayna ka howlgalaan, laakiin waa iska sleep cells, waa number yaroo iska hurdaaya. Waxaa fiicnaan leed inaa idinka qeybtiina leexa ka qaadataan oo idinku xirno oo aa wareysataan ayaga si uu u noqdo barnaamij arrinkan arrin aada loogaga hortago. Waa iska caadi markii gabadhii ay kaadidii isku furanto oo ay kaadidii soconayso, maadaama dad reer baadiya ay yihiin, dadka miyiga ay u badan yihiin dadka arrimahaas ay ku dhacaan, goonaa loo saaraa qolka, dadka lama seexdaan, banaana la seexiyaa, nimankuna way ka tagaan. Waxaan lagula talin lahaa in Ilaahay inta ka cabsadaan ay u gargaaraan qofkan ayadoo canug yar ah, ilmihii yaraayna ay ka dhinteen, inaan loogugu darin traumadaas kale oo psychologically hoos u dhigaysa. Marka waa sida aan hore usoo sheegay, waa social economic low level aan ku sheegay, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca socialka dadka haddii aan laga soo dhisin, iyo dhinaca politicada oo siyaasadina aysan shuruuc soo dejinin iyo howlo service loo qabanayo, shaqo dadkii loo qabanayo, arrintan waa ku wada jiraynaa, circle eberkanaana taagnaanaynaa. Waxay aada ugu fiicnaan lahayd in labadaas arrimood xoogga la saaro, servicekii oo la fududeeyo, meelihii laga helayo, isbitaaladii iyo ciddii dhalinaysay oo takhasus leh. Soomaaliya maanta ma ku yara midwife. Waxay u baahan yihiin in loo sameeyo trainino fara badan oo kor loo qaado, iyo in la helo mediaha oo aada uga wacyigeliya dadkan oo yirahdo arrintaas waa khatar, ha laga foojignaado. Qaarkood waxay ku sigtaan, Cabdicasiis, oo waxay gaaraan heer ay curyaamaan because neerfayaal fara badana meesha mara. Waxaan garanayaa aniga 78-daas gabdhood oo qaliinka loo sameeyey, laba urku taalle igu reebtay. Gabar ka mida, labaduba gobolay ahaayeen, gobolay ka yimideen. Waxay noqotay inay ku wadato saxarada banaanka because haddii wax kasta la sameeyey, plastic surgery ma ogiye oo aan laguna sameyn karin dalka, ma dib waa loo dhisi waaye, waa loo xiri waaye meesha because muddada ay meesha iska furneed aada u badneyd ay daloosho. Mid kamid, midda labaadna waa curyaantay, nerve bay ka taabteen, nervous systemka oo lugaha. Markaas labadii lugood waxay ka noqotay jiis, waxay ku soconaysay stick, ulay ku soconaysay. Marka waa intay dhibaatooyinkaas oo dhan in la tuso kuwa kale si aanay ugu dhicin.
Ugu dambeyntii, doctoresa, maadaama muddo dheer aad kusoo dhex jirtay arrintan xaaladda kusoo korodha gabdhaha dhalaya ee isku duleeshma meelaha fogfogna inta badan jooga ee dhinaca gobolada ama degmooyinka ama miyiga magaalooyinka Soomaaliya jooga, maxaa talo iyo waana ah aada usoo jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya telefishinka Universal?
Taladii waanadan usoo jeedinayo waxay tahay dadka Soomaaliyeed, dadka meelaha fogfog jooga oo aan isbitaaladii iyo waxba haysanin, ha soo raadsadeeno meelaha ugu dhow oo ay dhakhtar ka heli karaan.
Ama ha la soo xiriiraan, ha soo gudbiyaan inaanay haysanin xataa meel ay ku dhali karin. Waan u samaynaynaa, waana u awoodnaa inaan u samayno biidni illaah xarun ay ku dhalaan dadkooda meesha joogan aan u tababarno. Mashruucaas annaga waan wadnaa, macadkan ee cilmi baarista ee caafimaadka hooyadii dhalaanka iyo qualitigiisaba aan tayadiisaba aan ku eegayno. Marka meeshay noo soo marin karaan hadalka ha noo soo mariyaano, meelahay joogaanaan ugu fududaynaynaa inay ka helaan xarumo ay ku dhalaan.
Aad baa umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Doctorisa Caasho Cumar Axmed oo ku magac dheer Doctorisa Caasho Kablow, oo ka waramaysay xaaladda la soo darista hooyada dhashoyda ah ee markaasi isku dulaashmika cudurka isku furanka ama fistula loo yaqaano uu ku dhaca. Waxaana ay in badan faaqiday islamarkaana sharaxaad ay ka bixisay sababaha uu ku yimaado xaaladaasi iyo sida loo daweyn karo ama qofkaasi loo baxnaanin karo dumarka ah. Weli waxaa nagala socotaan stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Markaana qaybihii sugaanta.
Dumar waa doorka nolosho, dumar waa doorka nabado. Dambi maanan gelin, dalka maanan gubin, dadna maanan dilin. Dambi maanan gelin, dalka maanan gubin, dadna maanan dilin. Waisku duubano dalka wow halgana, dulmi baana ka galay. Waisku duubano dalka wow halgana, dulmi baana ka galay. Dumar waa doorka nolosho, dumar waa doorka nabado.
Waa hagaag, stuudiyaha telefishinka Universal ayaad si toosa ugu daawanayseen heestaasi ay ku luuqeynayeen fanaaniinta kooxda Waayaha Cusub, waxaana ay ka hadlaysay waxtarka dumarka. Innaga oo hordhaca barnaamijkana waraysi la yeelanay Doctorisa Caasha Kablow oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana ka warbixinaysay xaaladda kusoo korodha hooyada markay dhalayso ee sababta in isku furan ama fistol cudurka la yidhaahdo uu ku yimaado. Markana gobolka Baay, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, deegaanka hoostaga ee lagu magacaabo Goof Guduud oo qiyaastii 30 kilomitir magaaladaasi u jira ayaa waxaa lasoo sheegaya halkaasi ay ka dhaceen dagaalo xoog leh oo u dhexeeya ururka Xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Waxaana dagaalkaasi uu ahaa mid xoog leh oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Deegaankaasi Goof Guduud la yidhaahdo oo 30 kilomitir u jira Baydhabo ayaa waxaa ka jirta xaalad adag oo dhinaca amniga ah, waxaana baryihii dambe kusoo laablaabanayay dareer u dhexeysa Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, walow xalay dagaal halkaasi xoog leh uu ku dhex maray ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano, telefoonka stuudiyaha telefishinka Universal uu ku leeyahay gobolada Baay iyo Bakool waxaa si toosa ugu jira wariyaheega Muxudiin Maxamed Xusni. Xusni, mi maqashaa?
Fiican, Cabdicasiis.
Waa maxay dagaalkan ka dhacay Goof Guduud, yowse u dhexeeyey? Bal faahfaahin ka bixi.
Cabdicasiis, aad baad umahadsan tahay. Shalay gelinkii dambe ayaa waxaa dagaal uu ka dhacay deegaanka Goofgaduud Shabeelow ee gobolka Baay oo Baydhabo 30 kilomitr u jirta. Halkaasi waxaa horey u joogay oo gacanta ku hayay ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo booliiska dowladda federaalka oo fariisan u ahayd. Deegaanku wuxuu kamid ahaa deegaanada laga ilaaliyo magaalada Baydhabo xagga amnigeeda. Shalay gelinkii dambe Al-Shabaab ayaa halkaasi weerar kusoo qaaday. Dagaal aan sida u buurnayn ayaa ka dhacay oo ilaa 30 daqiiqo uu socday, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Kadibna maamulkii deegaanka Goofgaduud iyo ciidamadii booliiska ee federaalka iyo kuwii Koonfur Galbeed ee booliiska gaarka ahaa way isaga soo baxeen. Al-Shabaab ayaa ilaa xalay ilaa saaka gelinkii hore joogay. Goordhow oo aan deegaanka Goofgaduud la hadlay, dadka deegaanka qaarkood waxay ii sheegeen in labada dhinacba aysan joogin deegaanka, oo Al-Shabaabna saaka aroortii hore halkaasi ay baneeyeen markii sida ay sheegeen la maqlay abaabul xagga Baydhabo ka socday oo xaggaasi ku wajahnaa. Marka dad deegaanka ama ka madax banaan labada dhinac oo Goofgaduud sugan oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in labada dhinacba aysan joogin magaalada oo dad rayda keliya ay ku sugan yihiin. Xaggan Baydhaban waxaa ka socda abaabul xoog leh oo ku aadan in gacan ku-haynta ciidankii Koonfur Galbeed lagu soo celiyo halkaas. Marka jawigana wuu degan yahay, laakiin dadkana waxay dareemayaan oo deegaanka cabsi xoog leh oo ku aadan in mar kale halkaa ka dhacaan, maadaama dhinaca Shabaab sheegay in meel aan ka fogeyn deegaanka ay joogaan.
Waaya Xusni, waxaan ogeyn Goof Guduud inuu yahay saldhig ciidan oo halkaasi si weyn ay u maamulayeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, oo ciidamo daraawiisha iyo ciidamo kale oo booliisa xoog leh ay joogeen. Waxaadna sheegtay in gelinkii dambe shalay weerar ay soo qaadeen Al-Shabaab ay qabsadeen halkaasi, haddana labada dhinac, Shabaab iyo Koonfur Galbeed, dhinacna aanan joogin halkaasi. Aawey ciidamadii Koonfur Galbeed ee gaadiidka dagaalka watay ee halkaasi fariisin ku ah? Xaggee bay ka baxeen?
Ciidamadu waxaa la sheegayaa in shalay markii xaalku isbedelay oo meesha Al-Shabaab ay gacanta u gashay in xaggan Baydhabo ay soo aadeen oo duleetyada magaalada Baydhabo ay yimaadeen, qaarna gudaha magaalada soo galeen, laakiin hadda uu socdo abaabul sida saraakiisha qaar ay ii sheegeen. Waxaan la hadlay Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed oo dhowaan halkaas ciidamo booliiska ku biiriyey ciidankii Koonfur Galbeed ee joogay. Wuxuu sheegay in qaabka sida wax loo bunbuuniyey aysan ahayn, wax laga soo baxayna aysan jirin sida uu isaga hadalka u dhigay, laakiin arrinta xasaasida ay tahay in meesha Al-Shabaab ay dhowr saacadood ay haysteen ilaa xalay ilaa saaka aroortii gelinkii hore, haddana uu dowladda ay wado abaabul ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidii deegaankaas mar kale Koonfur Galbeed gacantiisa lagu soo celin lahaa. Laakiin ciidankii meesha soo baneeyey qaarkooda Baydhabo ay soo gaareen, qaarna duleedyada magaalada Baydhabo oo xagga Goofgaduud ah ayay joogaan oo abaabulka ay hadda qayb ka yihiin oo dib loogu noqonayo deegaanka.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyahayga magaalada gobolada Baay iyo Bakool, Muxudiin Maxamed Xusni, oo isaga ku sugan Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay telefoonka igu warramayay kana warramayey deegaanka Goofguduud oo 30 kilomitir u jira magaaladaasi Baydhabo xalay Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, laakiin iminka deegaankaasi uu yahay mid maran oo labada dhinac Al-Shabaab iyo Koonfur Galbeed cidna aanan joogin, oo deegaankaasi uu yahay mid haawanaya, sida ay sheegayaan dadka deegaanka oo Universal TV la hadlay, sida ay u xaqiijiyeen wariyaheena deegaanadaasi. Allaha u naxariistee, waxaa la sheegay in maanta magaalada Muqdisho saacadihii hore uu ku geeriyooday wasiirkii dekedaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiirkii hore Nuur Faarax Xirsi. Waxaana sidaasi inoo xaqiijiyey geerida ku timid wasiirkii hore ee dekedaha Soomaaliya Nuur Faarax Xirsi ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed oo si dhow ay saaxiib u wada ahaayeen. Waraysi ra-iisul wasaaraha ayaan la yeelan doonaa, ayaan idinku soo maqan daawadayaal. Markana aan aadno dhinacaasi iyo magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee caasimaddu waa maamulka Hirshabelle ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa maamulkaasi su-aalo la xiriira haddii ay yimaadaan fatahaad iyo gaashaan ay u samaysan karaan maamulkaasi waxa aan weydiinay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulkaasi Hirshabelle ee degmada Jowhar. Waxaana su-aalahaasi dhowrka ah weydiiyey islamarkaana ka qaaday wariyahayga ee magaaladaasi Jowhar oo wareystay Xasan Barow Bocor oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana uu weydiiyey bal hadday jiraan, maadaama ay soo fool leedahay roobabkii xilliga guga, in magaalada Jowhar ay yeelatay goobihii ay ugu fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyo goobihii looga gaashaaman lahaa iyo sida ay wax looga qaban karo arrimaha amniga iyo waxyaabaha kale ee magaaladaasi Jowhar ee laga dareemayo beryihii dambe. Wariyaheyga Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa wareystay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jowhar Xasan Barow Bocor oo su-aalo arrimahaasi ku aadan weydiiyey.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Sida laga wada warqabo, degmada Jowhar waa caasimadda magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe. Mar labaad waxay nasiib u yeelatay inay noqoto caasimaddii Hirshabeelle. Jowharna waa magaalo qadiimi ah oo taariikhi ah oo warshado badan lahayd oo wax soo saar fiican lahayd, ilaa iyo haddana dhulkeedii waa diyaar. Marka waa magaalo aad u nasiib badan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku tala jirnaa, haddii Ilaahay qadarana, in ay sumcaddeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii degmada Jowhar lasoo noqoto. Runtii waa su-aal aad u muhiima. Maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu dadaal ugu jiraa bal inuu hubiyo, uu kormeero meelaha ugu khatarsan ee webiga uu ka fataho markii webi roobka u yimaado. Maalin dhoweydna annaga iyo maamulka degmada Jowhar iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe waxaan soo kormeernay buq ka baxaysay oo cabsi laga qabo in ay ka baxdo, maxaa la yidhaahdaa, tuulada Moyko. Arrinkaasna waa la isla meel dhigi, howlna waa laga qabanaya insha Allahu tacaala. Meelo kalena waxaan sahan u dirnay bal in la soo ogaado meelaha ugu halisan ee biyuhu ay ka bixi karaan. Waa runtaa, webiga Shabeelle magaalada Jowhar bartamihiisuu horta webiga maraa, laba xaafadood ayuuna kala baraa. Marka la leeyahay webiga caradaa laga bixinayaa, waa run ahaantii. Markii dowladdii dhexe ay jirtay ee warshadii Isnay ay shaqaynaysay, wiishashaa ka saari jiray intii biyuhu ay socdaan, wiishash gacmala ayaa ka bixin jiray. Hadda waa jaanis in ciiddii laga bixiyo, waxay noqonaysaa webi nadiifa oo biyihii si fiican u gudbinaya haddii biyuhu ay yimaadaan uu ahaanaya. Arrinkaasna waa arrin aad u fiican, shaqadiisana waad aragteena umalaynaa way socotaa. Magaalada Jowhar si loo badbaadiyo, sababtoo ah bacaadka gudaha ku jirahay wuxuu soo buux dhaafinayaa markuu biyaha yimaado, muggiisaa yaraanaya. Marka markii hoos loo qodo, webiga wuxuu yeelanayaa mug weyn, hoosna way u dhacayaan biyihiis. Waxaa inta badan marka uu ka badbaadaya magaalada Jowhar, wuxuu ka badbaadinaya dhinaca fatahadeeda. Maamulkan Hirshabeelle waa maamul la mid ah maamulada dalka ka jira, dowlad goboleedyada dalka ka jira ayay ka mid tahay. Waa curdan, wuxuaan nahay dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhisma.
Maalin dhoweyd ayaa golihiisii wasiirada la magacaabay, maalin dhoweydaa la ansixiyey, maalin dhoweydaa la dhaariyey, bil ma jiraan. Marka ganacsiga dib u dhacay in la yidhaahdo, waxaan isleeyahay arrintaasi xilligeeda ammaan la gaarin. Maamulka degmada Jowhar arrinkaas dhinaca ammaanka waxaa u qaabilsan dhinaca hay-adaha ammaanka u qaabilsan. Run ahaantiina arrinkaasi ciidanka nabadgelyadu waxay xoog oo aan yaraysi lahayn ugu jiraan bal sidii loo xakamayn lahaa dhibaatooyin dambe inayan dhicin. Hawshaasna ciidanka ayaa u xil saaran. Taasna waxa weeye mid aan ku ammaanayno ciidamada ammaanka kaalinta iyo waajibaadka ay ka qaateen. Arrinkaasi ciidanka booliiska ee degmada Jowhara gacanta ku hayo. Arrintaas waxaan jeclaan lahaa iyaga in loo daayo. Runtii arrinkaasi madaxweynaha Hirshabeellea ka hadlay, habeen dhoweydow ka hadlay. Waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka ee maamulka Hirshabeelle qorshaha ugu jiro. Marka ugu horeysana uu wax ka qabanaya dhinaca dekedaha iyo ayraboorada iyo waddada isgaarsiinta ah. Intaba wuxuu madaxweynuhu ka hadlay in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono. Annagana isagaan ka warsugaynaa insha. Shacbiga reer Jowhar waxaan ugu baaqayaa, waxaa soo dhow xilligii roobka. Waxaa loo baahan yahay sidii caadada noo ahayd inaan nadaafaddii ilaalino, inaan meelaha waddooyinka ay biyaha mari jireen, reer Jowhar waa isnaqaanaa, la furo meelihii ay biyaha geli jireen. Inkastoo hadda la diyaarinayo, haddana waxaan shacbiga la socodsiinaynaa inay kaalintooda ka qaataan. Mideeda xigtaahi, waxaan leenahay geedkan geed yuhuudka la yidhaahdo xilligii roobkaa soo dhow waa kaneeca kaydiye, waa cudur, isagana inay iska jaraan waa ku talin lahaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay geedkaasna xoogga ha la saaro, wadooyinkii xiran ee wadooyinkii ay biyaha mari jireen ahaydna in la furo. Xilligii baa soo galay insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta naga dulqaado, colaadda naga dulqaado.
Kaasina wuxuu ahaa Xasan Barow Bocor, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle, oo u waramayey wariyahayga stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Jowhar, Ismaaciil Cabdulle Sabriye. Sidoo kaleente duqa magaalada Jowhar ayaa ugu baaqay dadka magaalada degan ee Jowhar inay ka shaqeeyaan arrimaha nadaafadda, islamarkaana ay furaan wadooyinka biyomareennada ah sida bulaacadaha oo jidadka biyaha ay maraan xilliga roobka. Wuxuuna sheegay in aada looga soo jeesto nadaafadda si wax badan lagaga qabto fayadhowrka deegaanka degmadaasi Jowhar. Saalax Muudey Cali oo ah duqa magaalada Jowhar ayaa arrimahaasi arrimo kale ugu waramay mar kale wariyahayga magaalada Jowhar.
Allah subxaanahu wa tacaala marka hore waxaan ka baryaynaa inuuna siiyo roob aad u degan ee aan balaayo wadanin ee caafimaad wata. Marka haddii aan helno markaa roobka, ayaan waxaan rabaa in dadweynaha degmada Jowhar aan si fiican ugu baraarujiyo waxyaabaha roobka markaasi uu da'ayo looga baahan yahay inay wax ka qabtaan. Waxaan leeyahay afarta xaafadood waxaa aad muhiim u ah, mar weliban aan idinku ammaani jiray marka ay soo dhow yihiin roobabka, inaad wax ka qabataan nadaafadda, iyadoo ay jiraan waddooyin ay biyaha maraan, biyomareennadii ay biyaha mari jireenna in ay furnaadaan, in laga qaado waxyaabaha qashinka ah sida lafaha, dhalooyinka, waxyaabahaasoo dhan in waddooyinka laga qaado. Waxaa aad iyo aad u dhihi lahaa dadka kawaankaoo kale, kawaanada ka jira Horseed iyo Hanti Wadaag, in nadaafadda aad loogu dadaalo, sababtoo waxaa ka dhalanaya jirooyinka jermiski waxbaa ka dhalanaya. Waxaa loo baahan yahay marka in wasaqda sida waxyaabaha qurunka ah in laga nadiifiyo, lana geeyo meelihii loogu talagalay, dadaal badan la sameeyo, sababtoo ah cudurka wuxuu u baahan yahay ka hortag, laakiin kadabatag ma laha. Wax haddaad kadabatag ay noqoto, waxay noqonaysaa wax dhibaato sii dheeraanayo. Marka waxaa aad u muhiima in sida kanaalka Faanoole ee ku yaala Horseed lasii dayactiro, laga shaqeeyo. Dadweynaha aad bay u dadaali jireen. Hadda waxaan leeyahay roobabkii ayaa nagu soo dhow ee si wanaagsan arrintaasi haloo korgala.
Hal la daba joogo. Anina waxaan rabaa inaan idinku kormeero ee dadaalkeeda inaad samaysaan ayaan idin farayaa, insha Allah. Mar weliba way jiraan, laakiin waxaa jiro marmar aan ku siino tartan, aan siino tartankaas ayaa dadka u muuqda. Mar weliba way jiraan nadaafadda, mar welibana waan u sheegnaa magisi xaafadaha oo ay qabtaan. Haddana waxaan rabaaba sitimaanka nagu soo socdo inaan tartan gelinno si ay ugu dadaalaan oo ay maaragtay nadaafadii geed yahuudkii ay jaraan, waxyaabihii loogu talagalay oo dhan oo nadaafadda nin waliba wada haystaa xaafadaha, iyaga ayaa ka shaqaynaya. Arrintaasna waan ku baraarujinayaa. Hadda waxaan uga faa'iidaysanayaa Universal inay si baahsan ee usii gaarsiiso. Anina waxaan rabaa in sidaasoo kale ula shaqeeyo, daba joogo, arrintaasna aan u kuurgalo. Waxaan leeyahay marka, iyadoo fursad ii tahay inaan maanta aan uga faa'iidaysto telefishinka Universal in ay u diyaar garoobaan roobabkii lixaadka lahaa ee nagu soo socdo, aan rajaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacala inuuna siiyo inaan u diyaar garowno, sababtoo ah qof waliba beerta wuxuu u falanayaa in uu berita wax ka goosto. Marka waxaan hadda ku talagalaynaa inaan Alle ka baryaynaa inaan roob helayne, marka waa inay u diyaar garoobaan oo shaqadaasina ay qabtaan. Arrintaasi waa jirtaa cabashada inay noo timid, kadibna magaciisii rondooyin ayaa jira laguna talagalay dhinaca hay-adda u xilsaaran shaqooyinkaas inay qabato. Wax badanna waan u sheegnay oo iyaga ayaa ku shaqo leh, waana wax iska tuugays maahine, wax hadda bareer ma aha. Taasina waa la daba joogaa insha Allah, iyaga ayaana markaa u xil saaran. Mar weliba waxaan u xil saaran oo mar weliba loogu talagalay inay qabtaan shaqooyinkaas hay-adaha loogu talagalay, iyaga ayaan markaa inta badan su-aasha ay ku wajahan tahay. Haddana way maqlayaan, wax badan way ka qabteen, haddana inay ka qabtaan iyagaa laga rabaa insha Allah. Mar kasta oo roob da'o waa loo sheegaa.
Kaasina wuxuu ahaa Saalax Muude Cali, duqa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo u waramayey wariyaha telefishinka Universal ee deegaanadaasi Ismaaciil Cabdulle Sabri, islamarkaana ka hadlayey sida ay uga gaashaaman karaan arrimaha fatahaadaha webiga Shabeelle uu samayn doono haddii ay da-aan roobabka xilliga guga, xilli iminka ay tahay dhulka Soomaalida dhul abaara oo jiilaala, meelaha qaarna laga soo sheegayo in roobabka xilliga gugaba ay bilowdeen. Magaalada Jowharna waxay ka mid tahay magaalooyinka saameynta xoogga leh ay ku yeelanayaan daadadka roobabka wata haddii ay horaan Eebe idmo. Waxaana duqaasi degmada Jowhar oo dadaalo iyo hadallo dhiirigelina u jeedinayay dadka ku nool magaalada Jowhar inay ka fiijignaadaan oo dhinaca nadaafadana ay si weyn u dhowraan. Markana Muqdisho. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacaysa doorashada xiriirka kubadda koleyga ee dalka Soomaaliya, waxaana la dooran doonaa xubnaha sarsare ee xiriirka kubadda koleyga. Arrimahaasi si aan wax badan uga ogaano, waxaa hoolka doorashadaasi ay ka dhaceysa ku sugan wariyaha arrimaha ciyaaraha ee telefishinka Universal, Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad. Shuuriye, bal faahfaahin ka bixi doorashada xiriirka kubadda koleyga ee maanta lagu qabanayo magaalada Muqdisho iyo musharaxiinta u taagan xilalka kala duwan ee maanta la dooran doono.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okay, sida hordhaca barnaamijkaba aad ku xustay, goordhow waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhammaatay doorashada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, waxaana dib loo doortay mas-uuliyiintii horey u maamuleysay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga oo gebi ahaanba doorashada mar kale kusoo baxay, waxaana ay hogaamin doonaan 4ta sane ee soo aadan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Iminka, Cabdicasiis, waxaa dhankayga bidix taagan guddoomiyaha mar kale dib loo doortay, mudane Cadaani. Cadaani, ugu horeyn waxaa kusoo dhawaataa telefishinka Universal, gaar ahaan barnaamijka Bandhiga. Waxaad faahfaahin kooban inaga siisaa sida mar kale adiga iyo kooxdaadaba ay ugu suura gashay inaad xilka kusoo laabataan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Idaacadda TV-ga Universal waan u hambalyeynayaa kasoo qaybgalka munaasabadan doorashada aad maanta kasoo qayb gasheen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar idinka iraahdo qaabkii iyo habkii ay u dhacday doorashadan. Doorashadani waxay ahayd bil ka hor ayaanu naadiyada iskale milkiyadda ama ownerska ah ama stakeholderska ah xiriirka Soomaaliyeed kubadda kolayga ayaa waktigii inuu dhammaaday nagu wargeliyey. Kadibna waxaan u qaybinay documentigii ay kusoo sharaxi lahaayeen musharaxiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga hogaaminaysa 4ta sano ee soo socoto. Sidaas ayayna waxay kusoo xuleen Sagaalka xubnood ee maanta halkan lagu doortay naadiyadii iyo kooxihii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga stakeholderska ahaa.
Guddoomiye, 4-tii sano ee hore ee lagu doortay, waxyaabaha kubadda koleyga Soomaaliya kusoo kordhay waxaa kamid ahayd in xilli habeena lagu ciyaaray tartamada qaar magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan garoonka Wiish ee degmada Cabdilcasiis ku yaala. 4-ta sano ee hadda aad kursiga sii hayn doontid, maxay tahay waxa cusub ee uhubka ee aad kusoo kordhin doontid saaxadda?
Insha Allahu tacaala, 4-ta sano waxyaabihii soo kordhay in habeen la ciyaara keliya ma ahayn. Xiriirku wuxuu yeeshay ilaa 7 garsoore oo heer zona oo ka qayb gala ciyaaraha Africa la matali doono Soomaaliya. Wuxuu kaloo yeeshay instructor, coaching instructora muddadii 4 sane ee aan maamulka xiriirka soo haynay. Intaasaa usoo korodh uu ku guulaystay xiriirka. Insha Allahu tacaala, 4-ta soo socoto waxaan rajaynaynaa inaan helno macalimiin heer caalamiya, garsoorayaal heer caalamiya, iyo in haddii waktiga uu saamaxo oo awoodda dawladdeenu ay gaarsiiso in ammaanka magaalada uu si wanaagsan u sugnaado, inaan habeen sidii lagu yaqiino kubadda koleyga habeen walba garoonka ay ciyaara ka jiri doonaan, insha Allahu tacaala.
Aada u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Mudana Cadani. Waxaa iminka soo idlaatay doorashadii guddoonka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Cabdicasiisow, waxaa munaasabadan korjoogto ka ahaa agaasimaha maaliyadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa kaloo goobjoog ahaa xubno ka socday guddiga Olombikada Soomaaliyeed, uu kamid ahaa Xaaji Colow oo isagu ah madaxa xiriirada ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Guddiga Olombikadu waxay doorashadan usoo wakiisheen oo guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa Mudana Rombe, oo isna horey usoo noqday guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, haatanna marka xubin ka ah guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo goobjoog ahaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Marwa Khadiijo Aadan Daahir. Waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta kooxaha kubadda koleyga Soomaaliya. Iminka waxaa markaa ila joogta Maama Khadiijo, iyadoo ah mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Telefishinka Universal, barnaamijka Bandhiga kusoo dhawow. Sidee u aragtaa doorashadii kubadda koleyga ee maanta halkan ka qabsoontay?
Waxaan u aragnaa in ay tahay doorasho sidii loogu talagalay u dhacday, shuruudihii la rabayna la maray. Waxaana leenahay xiriirka basketballka guul ayaa idin rajaynayna.
Waa tahay maamada, aaday umahadsan tahay. Xasan Xuseen oo isagu ah xogeyaha guud ee kooxda Horseeda goobtan. Kooxda Horseeda waxay kamid tahay naadiyada kubadda koleyga. Mudana xogaye, bal ka waran dareenkiina iyo inaad mar kale guddoonkii horey idin maamulay aada u doorateen 4-ta sano ee soo aadan?
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad, aad iyo aad aan kalsoonahay. Waxaan kalsoonida aan xariga ugu sii dheeraynay. Waxaan doonaynaa inuu waxqabad la taaban karo uu muujiyo, isagoo awalba shaqeeyey, haddana waxaan aad iyo aad ugu sii rajo weynahay inuu horumar gaarsiin karo kubadda koleyga. Guul aan leenahay, insha Allah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdicisow. Toddobaadkan magaalada Muqdisho waxaa ka kala dhacaya doorashooyin kala duwan oo dhinaca ciyaaraha ah. Waxaa la doortay dhamaadkii bishii idlaatay ee March xiriirka Soomaaliyeed ee tenniska dheer. Waxaa sidoo kale isna 4 sano oo wakti kale inuu hogaamiyo loo doortay mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta. Marka isboortiga Soomaaliyana sanadihii dambe horumar ballaaran ayuu sameynaya. Soomaaliya kubaddeeda koleyga marka tusaale loo soo qaato, dhinaca wiilasha iyo gabdhuhuba waxay qaataan door aada u wanaagsan, waxaana badi ciyaaruhu ay ka dhacaan garoonka Wish, maadaama ay xiran tahay tuulada isboortiga oo garoomo kala duwan oo Stadium Muqdisho ku jira ay ku yaalaan oo fadhiisan ay u tahay ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Marka doorashadii sidaas ayay kusoo idlaatay. Mas-uuliyiintan xusey ayaa joogtay, madaxda kooxaha, marti sharaf kale iyo sidoo kale waxaa goobjoog ahaa bahda saxaafadda oo iyagu toos u tabinaya oo Universal ba ay qayb ka tahay. Daawadayaal, dib aan idinku ku celiyay stuudiyaha koowaad iyo Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okay.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad, wariyaha dhinaca ciyaaraha ee telefishinka Universal oo kasoo waramayey hoolka ay ka dhaceysay doorashada lagu doortay mar kale guddoonka sare ee kubadda koleyga ee dalka Soomaaliya oo muddo 4 sano ah mar kale dib loo doortay xubnahoodii sarsare oo halkaasi doorashada ka dhacday kusoo baxay. Allah u naxariiste, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday wasiirkii hore ee dekedaha Soomaaliya, Nuur Xirsi Nuur Faarax Xirsi, kaasi oo ahaa wasiirkii hore ee dekedaha dalka Soomaaliya, waxaana muddooyinkii dambe uu ku xanuunsanayay cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Sidaasina waxa inoo xaqiijiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Ridwaan Xirsi Maxamed, oo saaxiib dhow ay ahaayeen marxuumka geeriyooday. Waxaana Wasiirka dekadaha, wasiirkii hore ee dekadaha ee dalka Soomaaliya, Nuur Faarax Xirsi, uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Berihii dambe waxaa lasoo sheegayey in xanuun uu hayay oo la xanuunsanayay, islamarkaana uu jiifay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Saacadihii hore ee saake ayaana waxaa la shaaciyey in wasiirka uu geeriyooday, islamarkaana la aasi doono oo aas qaran loo sameyn doono. Sidaasina waxaa inoo xaqiijiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya, Ridwaan Xirsi Maxamed, oo saaxiib dhow ay ahaayeen marxuumka geeriyooday. Waagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya guud ahaan barnaamijka Bandhiga oo si toosa halkan aad ugula socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Ismaaciil Cabdulla Sabriye oo magaalada Jowhar waraysiyo dhowra nooga soo diray oo barnaamijka xubno ka mid ah aan ku qaadanay. Dhinaca farsamadana waxaan u mahad celinayaa Khaalid Maka Xaaji Banaadir, Maxamuud Mukhtaar Cabdulle Kofi iyo Cabdiraxmaan Jaamac Salaad Aarka oo dhanka farsamada ka qaabeynayay barnaamijka. Tani kulanti dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijkan mid ka mid ka xiga, nabadgelyo.
Dumar waa doorka nolosho, dumar waa doorka nabado. Dambi maanan gelin, dalka maanan gubin, dadna maanan dilin. Dambi maanan gelin, dalka maanan gubin, dadna maanan dilin. Waisku duubano, dalka wau halganaa, dulmi baa nala ka galay. Waisku duubano, dalka wau halganaa, dulmi baa nala ka galay. Dumar waa doorka nolosho, dumar waa doorka nabado.